War degdeg ah, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa caawa waxay dul dhigtay guriga taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu ku leeyahay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, aagga Mirinaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor iyo Haramcad waxa ay ku hareereysay dhammaan wadooyinka iyo irdaha laga soo galo guriga taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sababta ciidamadan ay dowladda federaalka Soomaaliya uga hareereysay guriga taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ay baaritaano kala duwan ay dowladda ku sameynayso guriga taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliya Odawaa uu diiday in gurigiisa la baaro, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay caawa ciidamadii ugu badnaa halkaasi geeday. Saacad weliba waxaa halkaasi ka dhici kara iskahorimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo ka amar qaata taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya, Muqdisho weli xaaladeedu fari kama qodno. Ciidamada mucaaradka way sii xogaysanayaan. Hubka culus ayaa soo gaadhaya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in dagaalka culus ama dagaalkii cuslaa ee dhex maray Shariif Sheekh Axmed oo dhinaca, Xasan Cali Khayre oo asna dhinaca, iyo dowladda oo hal dhinaca, oo labadaba weerar ku haysay, dadka ku barakacay inay gaadhayaan 12,500 oo qoys inay Muqdisho 48-dii saace ugu dambeysay inay ku barakacday, oo guryihii ay deganaayeen 12,500 oo qoys inay maanta 2026-da bishii lixaad ay barakacayaan. Waxaana lagu tilmaamay nasiib darro ina lagula xisaabtami doono dembiilayaasha ee kursi ayna xaq u lahayn isku adkaynaya, ayaa lagu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud walle dignin way soo gaadhay. Dowladda Turkiga sidoo kale dignin baa loo diray inay dhexdhexaad ka noqoto dagaalka ka soconaya Soomaaliya ee u dhexeeya mucaaradka diidan muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud ee doonaya inuu dalku hor u socdo, kursiguna uu wareegto noqdo, doorashona la wada galo, oo doorashada intii la galo nin walba nasiibkiisa uu cuno, laakiin keligay sida aan jeclahay haddii wax loo wadi waayo dagaal baa dhici inaan la aqbalaynin. Sidoo kale isla dagaalka dhex maray Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhintay, siday Qaramada Midoobay tiri, 13 qof, 13 qof oo dhinacyadii dagaalamayay ah. Meesha dhaawacu uu yahay 185 qof oo ciidamadii dagaalamaya. Ogow hadda 185 askari oo Soomaaliyeed ayaa sariir saaran maanta oo dhaawaca, oo xubnahoodii waayey, oo dhibaato ay soo gaadhay, oo mustaqbalkoodii mugdi galay. Meesha dadka aan kor kusoo sheegay ee 12,500 qofna ay barakacyaal yihiin. Waan gelaynaa dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale isla sirdoonka Turkiga ee loo yaqaano MIT mucaaradka way la kulmeen Shariif Sheekh Axmed bay ku horreeyeen. Waxay ku wargeliyeen Soomaaliya inay dowladda Turkigu taageerto, inayna rabin Soomaaliya inay Turkiga laga naco, oo tusaale ahaan haddaan Xasan maanta garab siino dowladda kale, hadday dowlad kale lacalaba ay timaado, inay dowladdaas Turkiga aynu wejiga u badayn, annagu Soomaali noo siman yihiin. Waxa aan ka geysan karna waxaa waaye inaan isu kinkeenno, cidnana aan nala safanin, aana nooca cadaaladeed ee Soomaaliya waktiga ama doorashada nooca ka dhici karto inaan soo jeedino inta kalaankanaga. Xasanna lama soconay dowladda Turkigu tiri. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Khaari barnaamij sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa khasaaraha la baahiyey, khasaaraha beesha caalamku ay baahisay, khasaaraha Qaramada Midoobay ay baahisay ee laysku keenkeenay. Maxaa dhaba, maxaanse dhab ahayn? Horta waa nasiib darro maanta innagoo marayna adduun horumar badan samaynaya, tiknolojiyad lagu tartamayo, Iyo bini-aadmigu siduu u noolaan lahaa lagu tartamayo in 2026 bishii lixaad magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ay 12,500 oo qoys ay ku barakaceen 48 saac gudahood. Dembiilayaasha waxaa sameynaya ee dilkaasi geysanaya ee duulaankaasi wada ee da'yartaasi iyo masaakiinta guryahooda ka qaxaysa aan waxba u haynin, laakiin qori kursi ku raadinaya, kuwaasi balaayo Ilaahay ku sallida ayaan leenahay. Balaayo Ilaahaya ku sallido kuwaa dhibaatada ummadda u geysanaya kursi daraaddii inay maanta loo barakicinayo dad intaa leeg. Sidoo kale dhaawacyo badan ayaa jira oo sariirta daadsan. Dhaawacu waa kordhay. Dagaalkii ka dhacay Muqdisho ee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre isku dhinacaya dowladda u dhexeeyey, wax badan baa xogtiisa miidiyaha laga qariyey. Sababtoo ay tahay, sidaan wada ogsoonnahay, dhinacyadu hal qolo oo sheegatay khasaare soo gaadhay ma jirin. Dagaal baa la galay, birtaa la iska aslay, hubka culus baa laysu isticmaalay, haddana wakaa ay weli hawshii ay taagan tahay ee weli carcar ay taagan tahay. Xogta qoran iyo dukumentiga la ururiyey ee Qaramada Midoobay loo gudbiyey, 185 askari ka badan ayaa la gaadhsiiyey inay sariirta saaran yihiin maanta oy curyaameen. Wax ay ku dhinteen wiilashaasi, waxay ku dhaawacmeen saacaddan ma garanayaan. Waa kursiga igu ilaali, $200 aan telefoonka kuusoo gelinayaa, kursiga kursi baan rabaa, ii dagaalano, ii difaac, xabadda igu soo dhacaysa iskaga kay dhig. Waa nasiib darre aada u weyn. Ummadda Soomaaliyeedna way yaaban tahay, aad iyo aad ayay ummadda Soomaliyeed u yaaban tahay. Ummadda Soomaaliyeedna way nasiib daran tahay. Kuwaas ma naxariisaya aan naxariista lahayn hadduuba Ilaahay hogaamiyaal uga dhigay Soomaali. Habaar baa ku dhacay. Habaarka ku dhacay waa midka maanta keenay saacaddan in la dagaalamayo oo kursi lagu dagaalamayo, kursi in lagu dagaalamayo, oon kana una tanaasulayn, kana una tanaasulayn, mid maslaxa dalkan u hayaan inuun jirin. War waxaa ka wanaagsan intii laysdagaali lahaa, intii laysdili lahaa, intay dad Soomaaliya dhibaato soo gaari lahayd, inta dembi laguu qori lahaa, aakhiradaada aad ku waayi lahayd, adoo iska tanaasulo ayaa kuu dhaanta. Haddii kursiga lagugu qabsado, haddii kursiga lagugu qabsado oo ay dhibaato ka imanayso, maxaa ka wanaagsan inaad iska sii dayso oo dhahdo: "Walaalow, haddayba dil joogto, anaa Ilaahay darti u samri"? Tusaale ahaan, Xasan Sheekh horuu dalkan madaxweyne uga soo noqday, Soomaaliya dhibaatadeeda buu soo joogay. 4 sano kalea dib loo Ilaahay ugu qoray inuu madaxweyne noqdo. Haddii kursigii laguu qabsaday oo dagaal joogto, Xasanow, inaad tanaasusho ood Ilaahay darti u tanaasusho miyaysan ka wanaagsanayn intay dad Soomaaliyeed ay dhiban lahaayeen, intay dad Soomaaliyeed ay barakici lahaayeen, intay dad Soomaaliyeed ay isdili lahaayeen oo isbaabi'in lahaayeen? Miyayse ka wanaagsanayn inaad tanaasusho, anaa dar Ilaahay u tanaasulay? Waxay ka dhigan tahay ninkii kursiga kugu qabsaday ee dilka ka doorbiday, markaa adiguna kula qabsatay, inaad adiguna la dembi tahay. Laba dembiilayaal baa tiin, sababtoo te adina ummadda waa u turi weyday oo dar Ilahay waa u tanaasuli weyday oo waxaa anaa saxsan. War ma Ilaahay baa dalkan maaragtayay adig kugu ballamiyey inaad weligaa hogaamiso? Ma Ilahay baa kugu ballamiyey ummadda inaad arrimeeda aad jahayso? May. Khaladka ugu weyn waa Xasan Sheekh Maxamuud. Khaladka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Waa in arrinta markay halkaa gaadho asagaa la rabaa inuu dhaho: "Waxa la isku dilay sootanon maaha, ani xaggayga intuu wax ka iman lahaa, Soomaaliya wataas, Soomaaliya wataas." Taasina waa taas. Shariif Sheekh Axmedna isaguna de kolley waa Afrikaan hunguri qaaday, kursi buu rabaa inuu helina ma ogo, laakiin asna qori buu ka doorbiday. Dhammaantoodna waa isku mid. Sidoo kale dowladda Turkiga oo ka garaabtay eedeymaha mucaaradka ka imanaya, waxayna mucaaradka kulanka oga bilowday in hadday maslaxa ku jirta xataa Turkigu haddaad dembi ku eedanaysaan in anagu diyaaruna inaan Soomaaliya ka baxan. Haddiiba aad leedihiin Xasan baad baadil ku taageerteen, annagu ma rabno Soomaaliya. 2011-kii ka hor ayaan soo bilownay barnaamijkeeda. Dowlad kasta oo timaadana qorshahanaga mutadawacnimada waan wadnay. Inay hal qolona lagu tiiriyo oo qolyo kale oo ay nala colloobaan ma rabno. Ee laba mid soo gala: inaan dhexdhexaadino oo sukin keenno Oon waxa ugu wanaagsan aan miiska soo saarno, oon dhahno war hebelow sidan iyo sidan ba, war sidaa laisku raaco, iyo in aan inaga danaysano oona annagu Soomaaliya u kala hiilinin. Annagu markaan Soomaaliya soo gelaynay, qorshaha annagu maan siyaasi inaan taageero. Horta hawl baa socota, waa la isu hanjabay. Waxayna u badan tahay dagaalka Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamed uu ku guul daraystay inuu awooddii uu sheeganay wax kusoo afjaro. Cadow badan baa hadda ka faa'iidaysanaya, dowlado badan ayaa hadda soo dacminaya inay siyaasadda Soomaaliya dhex galaan oy taageeraan. Waxayna u badan tahay lele Soomaaliya inay sidii Suudaan noqoto haddaan si deg deg a xal looga gaadhin, looga heshiinin nimankii dacmu sariic ee Soomaaliya ee Suudaan ka dilaacay. Waxaa la leeyahay ciidamada dowladda iyo saraakiisha ayaa la wada kala xudxudanaya oo lacaga lagu farqay, saraakiisha meel kale laga soo wada wacayaa. Deni baa wax wacaya, Axmed Madow baa wax wacaya, Imaaraad baa wax wacaya, Qatar baa wax wacaysa, balaayo dhan. Waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah inay Soomaaliya ay dib ugu noqoto dagaal ay siyaasiyiin isku dhexlaynayaan. Ilaahay umuraha sahlo, shayaadiinta sharkeeda Allah naga qabto. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.